Kulankan oo lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey xarumaha dhaqan celinta ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay qabatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa furay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday maamulka gobolka Banaadir, ciidanka asluubta, booliska, hay-adaha daneeya arrimahan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaarado kala duwan iyo guddiga xuquuqul insaanka. Daraasadan ayaa waxaa si weyn ay u taabanaysay siday u shaqeeyaan xarumaha dhaqan celinta, sharciyadooda, hanaanka loo maareeyo dadka lagu hayo, sidii looga shaqeyn lahaa in looga shaqeeyo badbaadada iyo badqabka dadka halkaasi lagu xanaaneeyo iyo sidoo kale sharciyadooda. Daraasadan ayaa waxa ay sheegtay in xarumaha dhaqan celinta ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay gaarayaan ilaa iyo 111 xarumood, kuwaas oo qaarkood aan haysan shuruuc saxa ay ku shaqeeyaan, waxaana dadka lagu hayo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 3500 oo ruux, tiradaas oo 1150 ka mid ah ay yihiin caruur ka yar da-da 18-ka sano. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdinuur ayaa xusay in aada loogu baahan yahay daraasadan, islamarkaana ay anfaceyso howlaha Wasaaradda Cadaaladda.
Ujeeddadan maanta meesha u fadhinaa waxay tahay in lasoo bandhigo daraasad ay Wasaaradda Cadaaladdu ka samaysay xarumaha dhaqan celinta ee gobolka Banaadir, taas oo la xidhiidha habshaqadooda iyo maamulkooda iyo qiimeyn guud oo ku saabsan sida ay maaragtay u shaqeeyaan xarumahaasi. Sidaa daraaddeed.
Gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cali Maxamed Cilmi oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka qaranka iyo Kalsoon Axmed Cilmi oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa daraasadda ka hadlay, waxaana ay xuseen in xarumaha dhaqan celinta ay yihiin kuwo si weyn ugu sii baahay magaalada Muqdisho.
Dadkan inaad horta u yeertaan oo invite garaysaan, idinku u yeertaan, guddiyo u samaysaan, la hadashaan. Hadda wax oo aada waktigan la baabi'in kara maaha kulligood. Kuwo badan oo warqada sitaa jira. Xataa annaga waxaa noo yimid mid wata warqad dhimirka, dadka dhimirka oo dhan in la siiyo warqada buu wataa. Dowladda adigu meel buu ka soo qortay, meel ahayd adigu hadda ma sheegay, hadda meesha soo dhihimayo. Waa la yimid, saasaan u fiirinahay. Adeer, see rabtaa? Maba yaqaan regulamentidii waxaan lagu dhaqi lahaa. Meel isiiya boos inaan siinaan dabcan wasaaradda ka siina meesha taliska oo waxaa.
Saddex dhigood oo dhig in ka badan xarumahan waxaa ku nool caruur la nool dad waaweyn. Dhammaan caruurtaas iyo dadka waaweynba haya baahiyo kala duwan, caqabado kala duwan oo noloshooda ah, hadday mental tahay, hadday physical tahay, psychological tahay, la nool islanana nool.
Sidaa darteed marka waxaa muhiim ah in wasaaraddu ay hesho xogtii waa haysaa, hay-adihii ku shaqo lahaa iyo wasaaraddii iyo ciddii waxaa gacanta ku haysay in inta la isu yimaado daraasadda iyadoo laga faa'iideysanayo laga soo saaro sidii waxa weeye shaqadaas jirta sharciga loo waafajin lahaa, waxa ka dhimanna loogu dari lahaa, wixii ay u baahan tahay oo dhanna loogu dhamaystiri lahaa. Sidaas marka ay tahay, waxaa muhiim ah shirkan hadda aanu u fadhino oo soo bandhigista ah wixii tale ahee muhiim ah ee lagu dari karo in lagu daro.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faysal Aadan Xasan ayaa xusay in si weyn daraasadani ay u anfaceyso Wasaaradda Cadaaladda, islamarkaana lagu dabaqayo shuruucda dalka loo sameynayo.
Ka wasaarad cadaalad ahaan waxaa nooga yaalla, annagoo kaashanayna hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee xafiisyada ugu sarsareysa, in wixii ka soo baxay natiijo ah hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda iyo sixitaankeeda inaan isu howlno. Wixii shuruuc u baahan in laga sameeyo in shuruuc laga, maxaan idhahdaa, hey, laga sameeyo. Wixii habraacyo iyo nidaam u baahan in laga sameeyo in laga sameeyo. Hay-adahaasna la waafajiyo shaqooyinka iyo qaabkay u shaqaynayaan qaab wanaagsan oo runtii waafaqsan shuruucda dalka. Waxaad ogtihiin sharciga cadaaladda da'yarta ee baarlamaanku uu ansixiyey beri hore.
Isla markaasna habraacyadii maray, madaxweynuhu saxiixay, faafinta rasmiga kusoo baxaya, sharci dhaqangalhay jira. Waxbuu tilmaamayaa, waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid ah carruurta in laga weeciyo xabsiyada iyo meelaha dadka lagu xiro oo ay helaan xarumo dhaqan celin ama xarun, maxaa idhahdaa, hey, lagu hagaajiyo si gaara duruuftooda waafaqsan. Sharcigaasaa la rabaa in wax walba la waafajiyo iyo habraacyada kale ee shuruucda kale ee dalka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.